الله وفقني بدنيا كلها فرح بدنيا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu haddii Ilaahay idhaahdo bilaabi doonaa barnaamij aan u bixinay Qawaacid alqur'aan ama Qawaacid alqur'aaniya, qormasin qur'aan. Qur-aan kariimka wuxuu leeyahay qawaacid ama waxay idhahdaan formula. Formuladaasi ama qormasinkaasi ama qawaaciddaasi cidda fahanta ee barata ee noloshay nooshay ku dabaqda, ciddaasi waxay noqonaysaa cid nolol wacan ku nool. Fahamka qur-aankuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mawhibo uu bixiyo. Yu'ti alxikmata man yashaa, Alla wuxuu siiyaa xikmadda oo ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u noqdo addoon fahmana kitaabkiisa hadalkiisa. Waana awoodaha waaweyn ee aan lagu helin karti iyo aqoon qofku weysbido, balse ay tahay dadaalka bacdi markuu dadaalo waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qormasinkaasi qur-aanka waxaynu tilmaami doonaa aayado ama suurado kooban aynu in badan akhrino, hase haatee aynaan u dhug yeelin ama aynaan isku dayn inaynu fahanno. Ilaa subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: walan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Heli maysaan jidka Ilaahay oo bedelan, heli maysaana jidka Ilaahay oo la leexiyey. Macnaheedu habeen iyo maalin, caddaan iyo madow cagsigeed heli maysaan. Sunanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mid tahayoo bini aadanku waxa uu gashado unbuu soo saartaa. Haddaba qawaaciddaasi qur-aanka maanta waxaynu dul istaagi doonaa Suurat Alcasr. Waa suurad kooban, saddex aayadood ka mid ah, saddex aayadood bay ka kooban tahayoo waa suurad keena yar iyo keena weynba uu xafsan yahay. Waa suurad aynu in badan akhrino. Waa suurad ka mid ah suuradaha makiga ah, jiska camana ka mid ah. Suuratulcasri waa suurad kooban. Mixwarka waxay yidhahdaan culimadu amaba maqsadka suuraduhu, ujeeddada iyo waxay ku wareegayaanna suuradaas waxaa ka mid ah qofka amar inuu amarka wanaagga faro, xumaantana reebo. Mixwarkaasay ka hadashaa. Walcasri waynu akhriyi doonaa, kadibna waynu dul istaagi doonaa haddii la ihahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله سبحانه وتعالى wuxuu ku dhaaranaya casarka. Walcasr, culimada qaar baa saa qaba, wowgaasina waa waawulqasamo, casarkan ku dhaartay. Culimada qaarna waxaa lameeya waa zamanka, qaarna waxay leeyihiin waa cumrigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walcasri ee waxaan ku dhaartay zamanka. Taasina waxay sheegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciddu doono, meeshuu doono, wuxuu doono ku dhaaran karo. Hase haatee qofka muslimka ah waxaan Alle ahayn kuma dhaaran karo. Waddanuu jecel yahay buu ku dhaartaa, aabbaha iyo hooyadii baan ku dhaaranayaa, midna lagama yeelayo. Waxa weeyaan Nebigu sala allah alay slam wuxuu uhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Qofka raba inuu dhaartow Ilaahay ku dhaaro. Waa tan adiku waayaa iyo waa tan maxaygayga aan ku dhaartaa lama ogola. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu doono ku dhaaranaya. Sababtuna waa maxay? Dee Alla subxaana wa tacaala qudradda iyo awoodda isagaa iska leh. Suuratu Lambiya Alla Ilaahay wuxuu yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu samaynaya, idinkasta waa laydin weydiin. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu doonu sameeyaa. Taasaa markaa keenaysa inuu Alla subxana wa tacaala uu ku dhaarto casarka. Oo muxuu ku dhaartay casarka? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax weyn unbuu ku dhaartaa.
Wuxuu Alla ku dhaartay, arrinkaa uu ku dhaartay waa arrin weyn oo ay tahay inaynu fahanno. Dee suuratulcasri amaba casarka haddii la idhaahdo, salaadaha waxa ugu fadli badan oo idhahdaan culimadu casarka. Oo waa maxay? Dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, salaadaha xafida. Salaatu lwustaa laba way idhahdaana, qole waxay leedahay waa subaxa, qolana casarka. Jamhuurka culimadu waxay waa casarka, waa xilliga ay malaa'igta subaxdii iyo habeenkii isbedeliso casarka, waana xilligaasi uu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo. Waxaa kaloo idhaahdaan waa cumrigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxa weeyaan waa zamanka ama dahriga kulligiisa. Ilahay markaa mar ku dhaartay walcasri, casarkaan ku dhaartay. Haye, jawaabtaasi waa maxay? Dhaartaa uu Alla dhaartay jawaabteedu waxa weeyaan, jawaabteedu ina alinsaana lafii khusri. Ina alinsaana ay jinsa alinsaan, bini aadanku lafti ahaantiisu lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, maa cada alambiyaa, ambiyada marka laga reebo mooyaane. Ambiyadu iyagu waxa weeyaan waa macsuumiin, macnaheedu dembi Allah subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey oo ma caasiyaan Alle subxaanahu wa tacaala, dembigana Alla waa ka ilaaliyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa isagaa ilaashanayo, dad macsuumiina weeyaan maa cada alambiyaa. Bini aadanku khasaaruu ku jiraa. Khasaarahaasi waxaa ka mid ah, waxaynu u geli doonaa haddii Ilahay idhaahdo xisaab inaan galan calculation siday u tahay ina alinsaana lafii khusri, bini aadanku khasaaru ku jiraa. Si aan u fahanno xisaabta waa inaan galnaa. Markaa sanadkii wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood, 12 bilood, 52 toddobaad, 8760 saacadood, 525,600 oo miridh, 31,365,000 oo ilbidhiqsi. Intaan bayla fahantay? Aan kugu celiyo. Waxaan idhi sanadkii wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood, 12 bilood, 52 toddobaad, 8760 saacadood, 525,600 oo daqiiqadood, 31,586,000 oo ilbidhiqsi. Ma jirto ilbidhiqsi ilaa iyo Alla subxaanahu wa tacaala waa ku weydiinayaa adduun iyo aakhiraba. Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu odhan jiray: waxaan la yaabaa qofka soo waabariistay ee aan habeen iyo maalin toona wax faa'iide aan gelin, waxaa adduunkiisa u roon iyo aakhiradiisa. Oo culimmada waxay leeyihiin almacaadu walmacaash, almacaash waa adduunkiisa, walmacaadna waa aakhiradiisa. Qof waktigiisii aakhire iyo adduun midna qabsan waaye, kaasaa khasaare ah. Sidee markaa bini aadam khasaare ku yahay? Wuxuu khasaare ku yahay saacadahaa socda, ilbiriqsigaa socda, maalintaasi, sanadadaasi, muxuu bini aadankaasi ku mashquulsan yahay? Inagu ma sheegayno qofka fadhiya, nin qaadu fadhiya, nin iska fadhiya, nin bilaa camala. Dadka weliba waxaan rabnaa himada sare isbidaya ayaan leenahay, kuwaa laftooda khasaara oo waa maxay? Waxaanay ka faa'iidaysanin wax ay ahayd inay faa'iideeyaan. Shayga koowaad waa maxay ay tahay inay faa'iideeyaan? Waxyaabahay faa'iideyn waay waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo waqti ka dhacay, hadhow toona qoomoodaan. Ma jirto qiyaamaha dadka ehlu qubuurku waxay tamaniyayaan hal miridh, hal miridh oo ay Ilaahay dartii xusi lahaayeen ayay tamaniyayaan. Waa kuwa qabriga fadhiya naga hooseeya. Saacadahaas iyo sakanadaas iyo miridhadaasi haddaan xisaabino, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa yidhi, Abu Hurayra radia allahu canhu uu warinayo, waxayna ku jirtaa Saxiix Albukhaariga: acdara allaahu imra'an, Ilaahay waa u cudur daaray qof Akhara cumrahu, uu dib u dhigay cumrigiisa, xataa ballaqahu 60 sana, ilaa uu gaadhsiiyey 60 jir. Nin 60 jir gaadhay Alle uma xil qarin. Bal qofkaa 60 jirka ah aynu xisaabinno si aynu u fahanno ina alinsaana lafii khusrin, bini aadanku khasaaruu ku sugan yahay. Waayo arrinta markaa xisaab lagula hal hal u gee waxay soo baxaysaa ayaa ka roon inaan in badan lagu wacdiyo khasaaraad ku jirtaa, khasaaraad ku jirtaa. Qofkaa 60-ka sano jira aan xisaabino, weliba aan ka dhino qof fiican, saddex qaybood ha loo qaybiyo. Habeenkiiyo maalintu waa 24 saacadood. 24-ka saddex u qaybi waa 8 saacadood. 8 saacadood wuu shaqaynayey, 8 saacadood wuu hurday, 8 saacadood waxbuu baranaya. Arnaad maxaan nidhi? 8 saacadood wuu shaqaynayey, 8 saacadood wuu hurday, 8 saacadoodna waxbuu baranayey. Qofkii 60 jirka ahaa 20 sano ayaan ka goynaynaa, ilaan 60-kiina marka saddex loo qaybiyo waa 20, 20, 20. 20 sano hurday kaa qaadatay. Maxaa kuu soo haray? 40 sano. 20 sanona waxaad eryanaysay waa maxay? Waa adduun baad daba ordaysay oo shaqo. 20 sanaa soo hadhay, 10 sanona ha lagaa gooyo oo dee waa intee lahaa waa ciyaal weli muu korin, iska daaya. 10 sana kuu soo hadhay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala kuu dhaariyey, shanta salaadood ee tukato saacad kama badna. Shanta salaadood ee tukato saacad kama badna, oo waxa weeyaan 24-kii saacadood habeenkii maalintii hal saac bay noqonaysaa. Salaada subax baa ugu dheer oo qur-aanka la dheereeyaa 20 daqiiqo, 10 daqiiqo duhurkii, casarkii 10 daqiiqo, maqribkii 10 daqiiqo, cishaayigii 10 daqiiqo. Waa maxay? Waa 50. Tobanaan kuu daraba, waa 20 iyo afarta kaloo min toban tobana, waxa weeyaan 60. Macnaheedu waa saacad. Saacad baad cibaadaysanaysaa. Qofkii 60 jirka ahaa, culimmadu waxay yidhahdeen marka la xisaabiyo ee saacaddaasi 60-ka oo saacad mirid lagu dhufto 365-kii, waxay leeyihin waa 21,900. Haddii saacado loo bedelo oo maalmo loo bedelo, qofka 60 jirka waxay leeyihin 2 sano iyo badh buu Alla subxaanahu wa tacaala uu salaad u tukanayay. Hadhow toona waxaynu odhanaynaa anigu waan tukadaa, anigu waan salaadaa, nafteennaan ammaanaynaa oon isku haysanaa inaynu wax weyin qabanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, umaan abuurin jin iyo insi inay caabudaan mooyaane. Laakiinse waxaa jira inaad dulka camirtana Alla waa kuu abuuray, inaad khaliif noqotod hoggaan noqotod Alla waa kuu abuuray. Mafhuumka ama fahamka ah ilaa liyacbuduun cibaado oynu ka soo qaadno, waxay idhahdaan alcibaada ashacaa'iriya ama ashacaa'iru tacabudiya, salaad, soon, sako bes ayay cibaado loo soo qaatay. Laakiinse cibaadada maxay way ka ballaaran tahayo, culimadeedu waxay oran jireen inaad hoggaan noqotood ummad u talisaana waa cibaada, inaad dulka camirto oo aad samaysato wadooyin qurux badan iyo daaro dhaadharna waa cibaado. Ilaahayna subxaana wa tacala kale inii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka ayaan uga dhigayaa Aadam iyo duriyadiisaba khaliifa inay u taliyaan. Sidoo kale wuxu uhi huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha, isaga ayaa idin abuuray unkay, wastacmarakum fiiha, alif iyo siin iyo ta waxa waa dalab, wuxuu idinka doonay inaad camirtaan. Maxay ku camirtaan? Aqoon iyo ilbaxnimo iyo xadaaradda islaamku uu lahaa. Dib u akhri kitaabka Mustafa Sibaaci, min rawaa'ici xadaaratina, qurux badnidii iyo wacnaantii xadaaradda islaamka xilligaasa dhigta. Marka ina alinsaana lafii khusrin, bini aadamku khasaaruu ku sugan yahay. Bal u fiirso qur-aanka, ma jirto meel Ilaahay subxaana wa tacaala insaan ku sheegay ilaa uu ceebeeyey. Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Kalaa ina alinsaana layadqaa an rahaahu istaqnaa ina alinsaana lirabbihi lakanuud Khuliqa alinsaanu min cajal, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ina alinsaana ladaluumun kafaar, wa kaana alinsaanu qatuura. Alinsaan, alinsaan meeshaad ku aragto waa ceebaysan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu rabaa insaankaasi ceebaysan, maadaamuu jinsa khasaare uu ku sugan yahay, khasaarahaasi waa kaas. Hadhow toole Ilaahay baa naxariisanaya, ma jirto qof ku gelaya camalkiisa jannada. Yaanu qofna soran waxaad ku gelaysaa camalkaaga jannada. Oo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu lahaa midkiin kuma gelayo camalkiisa jannada, xitaa adiga. Rasuulka Ilahi wuxuu xataa ana aniga oo maxaa dhacay? Ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi, aniga laftaydoo Nebi Maxameda sala Allahu calay wasalam Ilaahay baa naxariistiisa igu gelinaya. Oo maxay naxariistiisu? Man jaaa bilxasanati falahu cashru amsaaliha. Qofka la yimaado wanaag Ilaahay 10 buu uga dhigaya. Waxa naxariista Ilaahay. Marka walcasri, casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadanku, lafii khusrin, khasaare ku jira. Bal ka waran qofkaa 60-ka sano jiray ee 20 sano hurdo ku dhammaystay, 10 sano ciyaar, 20 sanona orod iyo adduun daba orod ku dhamaystay, 50 jiro 10 sano maxay noqonaysaa? 2 sane ku dhamaystay, 2 iyo sano iyo badh inuu caabudo Ilaahay subxana wataala, salaadii uu kaco. Waxa kale maxaad qabanaysaa marka? Adduun ahaan marka la eego, hal saac waxay dhahdaan jaamacaduhu credit hour, ardayga degree qaata muxuu dhamaystaa? 120 saacadood. Marka uu leeyahay wuxuu qaatay maadada 3 credit hour, ee inta afartiisa sano 50-ka maado ilaa 52-ka maado inta loo xisaabiyo waxay noqdaan 120 saacadood oo credit hour. Kaasaa loon kara degree buu qaatay, 120 saacadood. Maalintiina waa 24 saacadood. Qur-aan xafidkii, inaad xirfad barato, wakti badan ayaad ku heli kartaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Insaanku khasaare ku sugan yahay. Imisaa khasaare ka sugan adduunkiisa, waan adduunna aan anfac keenin, aakhiradiisiina aan anfac keenin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qiyaamaha wuxuu odhanayaa: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Waxaad tahdaa khasaaraha dhabta ah kuwa khasaaray waa kuwa khasaaray ehelkooda iyo naftoodaba maalinta qiyaame. Kaasaa khasaaraha dhabtii ah. Hadda waxaad haysataa fursad aad wakhtiga dib uga celin karto. Fursad waxaad haysataa aad odhan karto 24-kaa saacadood haddaan saacad maalin walba, haddoo fiirso, haddaan saacad maalinba kitaabka Ilaahay aan akhriyo oon isku dayo inaan fahmo, toddobaadkii waa 168 saacadood. Bal fiirso, toddobaadkii waa 168 saacadood. Bal toddobaadkii haddaad 8 saacadood ka siiso inaad barato xirfad ama barato aqoon dheeraad ah, waxay leeyihiin culimadu ragga maamulka iyo maareynta qur'aanka iyo diinta, culima marka leeyahay waa dadka aqoon leh, maadiya diiniyaan la kala saarina, waa dadka aqoon leh. Waxay leeyihiin 8-daa saacadood hadduu toddobaadkii helo, macnaheedu 2 sano wuxuu noqonayaa qof aqoon-yahana ama khabiir aan aqoontaa u bartay laga daba hadlin. Waa saacad. Marka waxa ugu horeeya qofku bartana wax weeyaan waa kitaabka Ilaahay, qur-aankaasi inaad xafidi karto, qur-aankaasi inaad dhegeysan karto, qur-aankaasi inaad fahmi karto aayad oo sida kolba aad dictionary-ga aad u eegeyso aad uga eegto aayaddaas adoo akhriyaya tole waxay macnaheedu. Hadhow waxaan hubaa inaad soo bixi doonto qof aan marti uga ahayn qur'aanka fahamkiisa cid kale. Qur-aankaasi markaasi ina alinsaana, bini aadamku, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay. Khasaarahaas marka waxa weeyaan inuu isagoo 60 sano jira aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu caabudin oonu salaadin. Ka waran kaan salaad tukan 60 sano, aan masaajid gelin 60 sano, 60 jir ah, waa ciro baaqatay. Qiyaamahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee qofka ciro ay ka soo baxday qofkaasi Ilaahay uma cudur daarinoo. Cabdillaahi bnu Cabbaas Radia allahu canhu waardaa, xabru haadihi lumma, ayaa wuxuu odhan jiray aayaddaa markuu fasirayo wajaa'akum annadiir, wuxuu odhan jiray ashayba, ashayba waa cirada. Awalam nucamirukum, qiyaamo marka la keeno qof ilaahow iceli, ilaahow iceli, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa awalam nucamirukum, maanaan idin cumri siin, maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, shay uu ku waantoobo qof wax waantoobi karaa. Wajaa'akum annadiir, oo aanu idiin iman digihii. Annadiir Qur-aan kariimkaa saddex macnay timaadaa. Annadiir waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, digahaasi waa Nebi Maxamed oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa dige. Maanu Nebi Maxamed idiin iman oo idin digayo idinle adduunkani waa maalmo kooban. Wajaa'akum annadiir, annadiir macnaha kale leeda waxa weeyaan waa masiibooyinka qofka soo celiya. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun, oo inay masiiba kuu dhacdo. Imisaa dad fara badan oo xumaan samayn jiray ama dariiqa leexday dhibaato ama masiiba ku dhacaysaayo u soo noqonin jidka Ilaahay. Annadiir masiibooyinkaasina waxay ka mid yihiin waa nadiirka. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha gaafiluun. Duufaanka, dayax madoobaadka, cadceedoo madoobaata, waxallo waxaasoo adduunka ka dhacaya aayado imisaa iska maraya arag la'aan oo iska dhaafaya iyaga oo ghaafiliin ah. Marka ina alinsaana lafii khusrin, bini aadanku khasaaru ku sigaa. Khasaarahaasi waxaa ka mid a waqtiga aan luminayno. Marka suuradda markaad akhriso walcasri, Ilaahay le casrigan ku dhaartay, ina alinsaana bini aadanku lafii khusrin, khasaarahaasi maxaad kaga baxaysaa? Ila waqtigaagii wax ka xisaabsan ee lagu xisaabiyey qofkii 60 jirka ahaa 2 sano iyo badh ama 3 sano badhe uu cibaadadan salaadan uu maalin kasta tukanayo, weliba kadeedka ku ah qaar badan dhibtaay ku tale aan iska ridnada tahay, waa 2 sano iyo badh, waa kii aan 60-ka sano xisaabinay. Qofka ka waran 20 jirka ama 30 jirka ama 40 jirka ah, ka waran gabadha xilligii caado ku imanayso ama mashquul badan ku jirto, rag iyo dumarba, maxaad Ilaahay subxaana wa tacala hortagayna? Qofka marka waxay ahayn dadkii saalixiinta ahaa kuwa cabsidoodu ay fara badan tahay oo idhaa war Ilaahay maxaan hortegaynaa. U fiirso markay dhimanayeen geeriyoonayeen dadku say u ammaanayeen siduu ahaa maxaa Ilaahay hortagaya. Maxamed ibnulmunkadir wuxuu ahaa kii markuu aayaddaa maqlo cabsida iyo ilma ku iman jirtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markuu aayaddaa maqlo, aayaddan waa maxay? Waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, aayadda suuratu Zumar ku jira, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa lahum waxa u muuqday min Allahi dhanka Ilaahay maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filanayn. Sheekh buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, waxyaabaha acmaashii buu isku haystaa inuu wax weyn sameeyey. Markaasaa lagu leeyahay waxaanaa samaysay waxa maahee xaggaan gal naarta, kuwaasuu ka baqayay. Marka qofna yaanu camalkiisa aanu wax weyn ka dhigin. Walaa tusakuu anfusakum, war nafihiina ha daahirinin oo ha ammaanina, huwa aclamu biman ittaqaa, alla oo ka cabsida iyo alla ka cabsiga leh. Waxaynu haddii Ilaahay idhaahdo xalqadda dambe ee soo socota aynu ka hadli doonaa maxaa lagu badbaadayaa, waa maxay badbaadadu? Casarkuu Ilaahay ku dhaartay, ina alinsaana bini aadamku lafii khusrin, khasaare ku jiraa. Khasaarahaas waxaa ka mid a inuu wakhtigiisii maalaayacni iyo lahwi ku dayacayo, wakhtigiisii meel uu fadhiyo, wakhtigiisii cay, wakhtigiisii hadal, wakhtigiisii waxaanay dan ka gelin adduun iyo aakhiro uu ku dayacayo. Maxaa lagu badbaadayaa? Waa inoo xalqada dambe ee ta'amulaat fi suurati alcasri. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.